Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan madaxda, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka, madax dhaqameedka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weyni ah in maanta halkan khayrka badan, miskiid aada u qiimo badan oo wadnihii Boora ku yaalla oo hanti badan la geliyey oo si qurux badan loo dhisay, in maanta laygu marti laygu sharifo oo masheekhdu runtii ay deg deg weliba xaaladdu nagu ahayd. Inta badanna masaajidda furitaankoodu ay inta badan ku beegmaan maalinta Jimcaha inta badan. Haddana laakiinse Sheekh Shiina runtii khayrka anuu ila damcay oo ilaa iyo shalay hawl adag buu galay oo si aan uga aan maaragtay hawshaa uga qayb galo, aan meesha miskiidkaa u furno. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa Sheekh Shiine iyo guddigii dhammaanteed runtii hawshani ka soo shaqaysay ee muddadaa dhan ka shaqaynay 3 sanadooda, 2019-kii sida uu sheegay ilaa maanta 2022 la joogo oo la furay. Aad iyo aad baan runtii ugu maaragtay hambalyeynayaa isaga guddigiisa iyo intii kale hantida gelisay. Waana runtii arrin tusaale mudan iskaashiga intaa leeg ee milyan iyo jajarka doolar lagu bixiyey ee qof kasta oo reer Boorama ama reer Awdala, hadduu dibad joogay iyo hadduu guda joogayba, gaar ahaan beeraleyda oo laxejeclada dhulka aada ugu xumayd, hadday maanta ay intaasoo beerooda, boqolaal beerood ay bixiyeen, hantidaa bixiyeen, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr intii hanti gelisay, intii maskax gelisay, intii maaragtay dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay ba miisaanka xasanaha ugu daro. Farxad weyn bay tahay oo mar labaadoo sidaa Sheekh Cabdillahi ka sheekeeyey, anigu Boorama taariikh weyn baan ku leehay oo masaajidda maanta Boorama ka dhisan marka kan lagu daro afar maskiidba dhismahooga waan aasaaskoodan lahaa. Sidaa uu sheegay, markay dhowr iyo lixdankii ilaa wuxuu dhisnaa 99-kiiba, markii dambe iskuulkii maarata maskiidka baaligaroobay ayaa khayr Allah siiya reer Baabunaas oo Sacaada ay hogaaminayso ay tiri miskiidkan ha la dumiyo oo ha la dhiso. Markaaba ayaa dumistii u dambeysay kan ka horreysay ahayd. Aniga adeerka Xasan Xadi baan dhisnay runtii. Sidaa maanta tabaruc loogu dhisay baan anaguna tabaruc ugu dhisnay. Miskiid wakhtigiisa ugu qurux badan ayuu noqday. Ilaa alxamdulilah maanta Ilaahay mar labaad uu joojiyo miskiidkii oo maantana ummaddii markay tarantay ee fiday ee badatay ee ummaddii cibaadada kusoo maaragtay ku bateen, dhalinyarta cibaadaysanaysaa, in la kordhiyo, mar labaad la dumiyo, runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anuu maantana madaxweynihii ku-xigeenkii qaranka ah oo gobol ka soo jeeda inaan ka qayb galo furitaankiisii. Aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay. Mar walbana arrimaha bulshadu kuma koobno keliya inaad miskiid un lacag la geliyo. Wax kasta oo arrimaha bulshada quseeya, hadday caafimaad dhakhtar tahay, hadday waddo tahay, hadday wax kala tahay, in waxaan u baahannahay sidaasoo kale isku kaashano. Dee waddada waata la yidhiba, Nabiga alai slat salaam yidhi dhagaxaad ka qaadaad ku yaad ku janno tegaysaa. Iska daa dhismo inaad dhisto ood wadda aad dherood ummad ay leedahay aad dhisto. Waxaan leeyahay markaa anugu reer Booro maanta waxaan leeyahay waa kow wakti fiican buu miskiid iyo dhammaaday miskiidkani. Soonkii oo 2 cisho ama 3 cisho noogu hadhan tahay ayuu la kowsanayaa insha Allah oo la furmayaa. Cibaadadii ugu qiimaha badnayd, bishii ugu cibaadada badnayd weeyaan. Kolka koowaad hal saa uu sheekhu sheegay in ummaddu issaamaxdo weeyaan, oon issaamaxno dhammaanteena hadaynaha bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, una diyaar garoobaan miskiidkani sidii loo camiri lahaa. Waxaa labaad aan leeyahay aad idinku boorinaya anuu maanta fariinta aad ii soo gudbinaya waxa weeyaan, mar haddaad aragteen iskaashigu qiimaha u leeyahay, waar waddadii xeebtu waa taa, waa lanaga damaanad qaado insha Allah way bilaami doontaa sanadka bartankiisa ilaa dhammaadka sanadka way bilaamaysaa. Anugu waxaan leeyahay reer Awdalow, hadda maanta waxaan ugu dardaarayaa iskaashigaasi ku lamid waxaa idinka baahan waddada halkan iyo isku xidhaysa Ruqi ama Baki oo qaniimadii taallo aad Awdal lahayd oo beeraleyda ugu qiimo badan iyo durdurrada yaallaan, in waddadaana aad dowladdu waxay bixin karayso waa diyaariso, way ku jirtaa miisaaniyadda. Taana waxaan leeyahay maanta inaad gacan u qaadaan.
Dhammaan masaajidada Boorama in hawshaasi laiskugu tago. Meesha haddii la dhammeeyo oo waddadaasi ay suuro gasho, laamigii ay dhammayso, wax weyn bay ka bedelaysaa nolosha gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Beeraleyda halkaasina khudradoodu waxa weye wixii ay Boorama iibsan kari weydana mujtamaca faraha badan lee caasimadii Hargeysa iyo si dhib yar u geynayaan. Maantana dhibaatada ku haysta waad ogtihiin. Waxaad ku dardaaraya dad reer Awdal tihiin, maanta culayska labaad ee masaajida soo raacaa ee khayr ku jiraay waa wadooyinka. Waddadaana waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha la maalgeliyo, ummadda reer Awdal ha isku tagto. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku maandaqayaa. Sidaasaan maskiidka noogu furan yahay, saasaynu cibaadada iyo soonka ugu diyaargaroobaynaa.